Laba gabar arka waayo qofka ugu horeeya marka orodka la bilaabo soo gubaba oo kasoo dhex baxay gabdhaha dhan. Waayo waxaa ka cabsanaya inay i dardaraan mise aa dhaco, waayo qof qaran ahay oo safarihii inay ka qayb gasho rajeynayso. Haddaa dhaawac i gaaro ma hal maalin le waa, laakiin dhaawac doo gaar qofku rabta mal meelaa jiifanaysa sax. Gabdha waa jireen, aniga ugu horeeya, qofka ugu horeeya soo ordaayay. Waxaan arkay laba gabdhood tignik ku socoto, saacadaa qabsada, xataa saacadda kusoo socda markaa imaad meeshaan laba gabadhaa kaa soo hormartaa leedahay. Saacaddii qabsaneed xataa waa hilmaamsay, laba gabar iga soo hormaray, qofka ugu horeeya baa ani waayaan dhahay. Laakiin hadda guddiga waa isku raacin in ani kaalinta koowaad gal, aadan ugu mahadcelinaya dhammaan. Waa u sheeg guddiga bis aamusaa lee dhahay, waa la ogyahay in adig gashaa lee dhahay, waayo waa ku farxay markaas.
Marka waad ku qanacsan tahay in kaalinta koowaad lagu siiyo?
Si fiican waa ku qanacsana, waayo 11 saaca usoo kacay inaan ka qayb galo tartankaani.
Waaya, sidee ku dhacda marka in ciyaartoyda qaarkood gaari lagu soo qaado?
Wallahi ma sheegi karo. Ani markaa socda waxaan u malaynaya laba gabar oo ordi waayan oo gaari lagu soo qaaday le u malayn, laakiin inta marka la keenay gabdhaha kaa hormara, ciyaartooyda ay kala soo ordeen. Macquul maana dhe anaana ka hormaraana gabdhaha dhe.
Marka maxaa rajeynaysaa tartanka iyo orodada ku jirta?
Wallahi waxaan rajeynaya guul inaan ka gaaro. Aadaan u mahadsantiin Dalsan TV.